Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Halo.
Maalin wanaagsan, weriye Bashiir. Waad og tahay waxaan kuu soo wacay.
Dabcan.
Waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee aad nooga barateen bisha barakaysan ee Ramadaan ee Anfac iyo Aqoon, oo sanadkii saddexaad oo xiriira aad kala socotaan shaashadda Sahal Cable TV.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon waxaa taabagelintiisa qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoona ugu tala gashay in macaamiishooda ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Abaalmarinta ku guulaysiga barnaamijka Anfac iyo Aqoon waxa ay tahay sidan soo socotaa.
Su-aasha koowaad, ku guulayso 12 GB oo internet ah.
Su-aasha labaad ee barnaamijka, ku guulayso $15 oo kaash ah.
Su-aasha saddexaad, ku guulayso $25 oo kaash ah.
Su-aasha afraad ee barnaamijka, ku guulayso $35 oo kaash ah.
Su-aasha shanaad ee ugu dambaysana ah, ku guulayso $50 oo kaash ah.
Haddaba si aa uga qayb qaadato barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac nambarka gaaban ee 2323 si bilaasha.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon habeen walba kala soco shaashadda telefishinka Sahal Cable TV saacaddu markay tahay 9:30, 9:30 fiidnimo.
Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka habeenkiisa koowaad ayaan ku daafuraynaa, waxaana si toosa stuudiyaha noogula sugan maamulka gobolka Bari oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, mudane Maxamed Dalmar Bile, iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Bari, mudane Khaalid Ukun. Waxaa sidoo kale iyagana si toosa stuudiyaha xilligan haatan noola jooga iyagana guddida barnaamijka, Fu'aad Xasan oo isagana ka socda Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale Dalmar ayaa isagana nala jooga oo ah ka socda waaxda suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan taabagelinaysa. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, si toosa barnaamijka ayaan u furanaynaa. Waxaan ugu horeyn siinaynaa sida uu barnaamijka iyo sida uu soconayo, muddada uu soconayo inuu ku faahfaahiyo gudoomiyaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo si toosa haatan inoola jooga, Faad Xasan. Isaga ayaan dabcan inoo furi doona.
Bismi llahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaa mahadoo dhan ay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, inagoo caafimaad qabna inagu kulansiiyey bartan sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo aan u fadhino barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee ka baxa TV-ga Sahal Cable, maalgelintiisa iyo hirgelintiisana ay iska leedahay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom. Runtii barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay bulshada. Bisha barakeysan ee Ramadaanka ayuu socdaa. Caawa ayaan daha fureynaa, bisha inta ka dhimana insha Allahu waxaa weye si xiriir ah ayuu habeen walba 9:30 ayaa halkan ama TV-ga kala socon doonaan.
Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay qof kasta oo macmiil u ah shirkadda Golis, isticmaalaya kaarka shirkadda Golis, inuu ka qayb qaato, islamarkaana uu qofku uga qayb qaadan karo si bilaash ah isagoo soo wacaya nambarka gaaban loogu talagalay barnaamijka. Marka waxaan rabaa inaan mahad celin gaar aan u jeediyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo inagala joogo Dalmar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socota gobolka Bari, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Bile Dalmar iyo taliye Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan oo inagala socda, isaguna inoogala socda ama naga yimi waaxda booliiska ee gobolka Bari. Barnaamijku inoo furan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Fuaad Xasan oo ah gudida oo gudoomiyaha guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon, oo si toosa caawa aan uga dahfurna halkan oo ah stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV magaalada Boosaaso. Haatan waxaan siinaynaa Dalmar oo ka socda waaxda suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, oo barnaamijkan iyadu markaasi suurtagelisay islamarkaana maalgelinaysa. Soo dhawow.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh halkaan isugu kaaya keenay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Caawa habeenkii saddexaad. Madasha waxaa ila joogaa maqaawiir ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliya ku-xigeenka booliska gobolka Bari iyo guddoomiyaha guddiga barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muuqbaahiyaha Sahal Cable TV oo runtii ah muuqbaahiyaha ugu afka dheer deegaanada Puntland ama la oran karo Soomaaliyaba. Farxad bay noo tahay in barnaamijka caynkaas oo kale ah shirkaddu ka qabato, iyadoo macaamiisheeda ku abaalmarin doonta abaalmarino qaali ah. Waa sanadkii saddexaad buu galay saan filayo. Shirkaddu barnaamijyo kale bay ka baahisaa idaacadaha ka jira Puntland sida SBC iyo Radio Daljir, oo xaafadaha iyo iskuullada Puntland ay muddo badan ay soo maalgelinaysay. Barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo isagu saddex jirsaday sanadkan, barnaamij cusub ma aha, sidiisii bay macaamiishu uga qayb qaadanaysaa, abaalmarinta u helaysaa insha Allahu tacaala. Shirkaddu markasta waxay diyaar u tahay inay macaamiisha ku celiso saamiga ay xaqa u leeyihiin. Arrimaha bulshada awalba dee number one bay kaga jirtay, halkii uun bayna kasii wadaa. Shirkadda dadkaa iskale waa shirkaddii bulshada, markasta iyagay garab taagan tahay. Macaamiisha iyo tartamayaasha barnaamijkan ku tartami doona waxaan u rajaynayaa guulo fara badan. Barnaamijku wuxuu inoo socon doonaa muddo bil ah. Guddiga iyo dhexdhexaadka iyo anshaxa iyaga hawshaas inoo qaabilsan, si cadaalada oo fayr ah buuna u dhici doonaa. Qof kasta wuxuu ku guulaystona on the spot insha Allahu tacaala buu heli doonaa. Shirkadduna markasta waxay u taagan tahay in la dhiirigeliyo, la kobciyo garaadka iyo aqoonta dhalinyarada. Barnaamijkan waxaa ugu badan oo ku tartama waa dhalinyaro. Saddexda tartan ay shirkaddu maalgelinayso, Anfac iyo Aqoon, Kadiska Ramadaanka ee ka baxa SBC iyo Tartan iyo Tacliin ee ka baxa Daljir, kulliyadaa maalgelinaysa. Dadka ugu badan oo ka qayb qaadanayana waa dhalinyaro. Sidaa darteed macaamiisha oo dhan waxaan ugu rajaynaynaa guul. Ilaahay Ramadaanka haynaga aqbalo acmaashiisa suuban, hana inoogu dhameeyo nabad iyo caafimaad. Intaa ka bacdi, barnaamijka caawa waa furitaan, habeen dambe si toosa u bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dalmar oo ka socday waaxda suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, oo halkan inala jooga caawana barnaamijka inoo dahfurayay, kamid ah mas-uuliyiinta barnaamijka Anfacaya Aqoon caawa halka dahfurayay. Waxaa goordhow inoo soo xiri doona barnaamijka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Bila Dalmar, oo isagana inala jooga stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV. Hase ahaatee waxaan siinaynaa taliye ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Bari Khaalid Ukun, soo dhawow, oo isagana ka mid ah mas-uuliyiinta halkan barnaamijka caawa daahfuraya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim dhammaan bahda. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maxamed Dalmar Bile Dalmar oo ka socda maalgashiga Golis Telecom iyo Jaamacadda Badda Cas oo ka socda Faad. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat Sahal Cable TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka Anfac iyo Aqoon waa sanadkii labaad oo aan iskugu nimaano xarunta dhexe ee Sahal Cable TV, oo sanadkan sanadkiisii, ramadaankan ramadaankiisii aanu iskugu nimi halkan, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo Dalmar iyo dhammaan iyo Sahal Cableba. Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo xarunta dhexe oo Sahal Cable TV habeen dambe si toos uga bilaaban doona. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u wanaagsan, tayeen iyo aqoon kororsi iyo maadi iyo kulliba ay ku jiraanin. Waxaa abuurka dhalinyarada way aada u saacidayo. Barnaamijkanu waa barnaamij waqti badan aad ramadaanka aad meelo kale ku beeldaran lahayd kaa saacidaya inaad isaga ku aqoon kororsato, dhageysatid, kana qayb gashid oo barnaamijkaasi aad uga mid noqotid. Abaalmaridaha ay Golis bixinaysidna aad qof magacaaguna geli karo, adiguna ku guuleysan kara aad noqon kadhid. Golis marka aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay dhalinyarta mar walba ay garab taagan tahay inay wax la qabato, in ay ku taageerto aqoontooda inay kusoo bandhigtaanin, weliba ay aqoontii aad lacag ku qaadanayso weeye. Qof walba wuxuu haya halkaasuu keensanayaa, wixiise hadday u saxan yihiin waa helayaa waxa uga qoran barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya barnaamijka. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay tali ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari Khaalid Ukun oo halkan ku sugan, islamarkaana kamid ah mas-uuliyiintii barnaamijkan caawa halkan ku dahfuraysay. Barnaamijka waxaa xusub mudan inay daawadayaashu ay habeen dambe ka qayb geli doonaan. Caawa uu dahfur ka leeyahay, khadadka telefoonkana habeen dambe u furi doono, si toosana uu habeen dambe islamarkaana u bilaaban doono. Haatan waxaa noo soo xiri doonaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bilad oo dabcan halkan inala jooga stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV. Gudoomiye, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska, guddoomiyaha barnaamijka nadaadihin doona, wakiilka Golis Telecom Master Dalmar, bahda saxaafadda, waxaan ku rahdaa Sahal Cable TV, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ka shaqeynaysa barnaamijkan ee Sahal Cable TV. Waxaan mar labaad ammaan iyo hambalyo usoo jeedinayaa shirkadda Golis Telecom oo aada iyo aad aan ugu ammaanayo waxqabadka iyo waxtarka, ma garanaysaa, bulshadeeda, dakhliga ka soo galay shacabweynaha Puntland inay ku celiso qeybo ka mida, ma garanaysaa, shacabkii. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa inaan haddeer saacada ka hor aan soo furay tartanka Kedis oo SBC ay qabato ayna maalgelinayso shirkadda Golis. Markaan soo afurnay saacada ka hor hadda, waxaan kusii faraxsanay inaan mar labaad, ma garanaysaa, isla caawa aan ka daafuro barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo Sahal Cable ay daadihinayso ayna maalgelinayso shirkadda Golis. Sida laynoo sheegay amaan wada ogsoonnahay. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa barnaamijka, ma garanaysa, Daljir ay wado, maxaan ku rahdaa, iskuullada, dugsiyada inay iyaduna maalgelinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shirkadda Golis Telecom. Waxaan leeyahay waa shirkadda geyiga, waa shirkadda shacabka, waa shirkadda ummadda Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Goobo horena waa ka sheegay, mana hilmaami karno bilxaqiiqa Golis iyo waxqabadkeeda bulshada ay la wadaagto. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanay barnaamijkan Sahal Cable ay qabanayso, Anfac iyo Aqoon, oo sanadkii saddexaad galay. Waxaan u malaynayaa in markii labaad, sanadkii labaad tahay aan kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya barnaamijkaasna. Waxa uu leeyahay ha laga faa'iidaysto bulshaweynta reer Bari ee reer Boos ee reer Puntland, goob kasta ay joogto iyo meel kastoo laga maqli karo ama laga daawan karo Sahal Cable TV, oo aan oran karo Sahal Cable waa isgaarsiinta muhim noogu muhiimsan haddeer bilxaqiiqa markii loogu eego isgaarsiinta ka shaqeysa gobolkan.
Oo waxaan weye mar walba oo aan xaflad ka soo qayb galo, mar kastaba meel kastoo aan joogno, maxaan ka radaa, gacankan guduudan oo Sahal Cable ku qoran tahay waa hor yaallaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay waxaad tihiin saaxiibkaiyo gaar ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shacabweynahana daawanayana waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano barnaamijkan, sababto waana xaq waana xaaje gudasho. Dee dhaqaalena waa laga helayaa, aqoonna waa laga helayaa. Wax ka fiican oo dhaqaale iyo aqoon ma garanaysa la raadiyona anu garanba maayo. Markaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano. Qolada Sahal Cable waxaan leeyahay waxaad samaysaan barnaamijka su-aalaha aad weydiin doontaan shacabka oo magaranaysa aad wax ku siinaysaan in laga diyaariyo buug qoraal ah si ay raadraac u yeelato oo looga faa'iidaysto hadhowdii magaranaysa. Habeen keliya barnaamijku hadduu baxo su-aale maskaxdu waa sii daynaysaa, laakiin qoraalku dhammaan maayo, oo xataa buwaagtaas laga iibiyo ma garanaysaa qiimo jaban oo macquula magaranaysa dadka laga siiyo. Waxaan aaminsanahay in wax badan ka tari doonto ardada iyo dadka jaamacadaha ama ma garanaysaa tacliinta bilow ilaa dhammaad, ma garanaysaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Marka waxa wey waari maysid warka kaa haro wax la yidhahdaa jirta. Waari maysid warka kaa haro marka la yidhahdo, qoraalku waa warka kaa harayo rasmiga ah, ma garanaysaa. Soomaalidu waxay u badantay inay wax akhrido, laakiin inay wax qorto waa yar tahay. Barnaamijkaasna tala ahaan baan idinku soo jeedinaya hadday suurtagal tahay. Shirkadda Golisna waxaan leeyahay dee awalba waa ka qayb qaadanaysaan, kala qayb qaata barnaamijka iyo daawacaadda iyo barnaamijka magaranaysa kharajaadkiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Barnaamijkuna waa inoo daafuran yahay, sida laynoo sheegana habeen dambe ayuu bilaabanayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa barnaamijkan Sahal Cable iyo Golisna. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waxaad tihiin saaxiibadayada gaarka ah haddaan gobolka barinahay ama maamulka gobolka afkiisa anoo ku hadlaaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii barnaamij oo kalena mar walba saaxiibka iyo joogtaa baa tihiin, kulamo gaaranayo gaar ahaana waa idinkala soo qaybgeli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka ayuu ahaa gobolka Bari oo dabcan barnaamijka inoo soo xirayay. Waa mahadsantiin dhammaantiin mas-uuliyiinta halkan inoo ku dahafurtay barnaamijka oo kamid ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari Khaalid Ukun, iyo sidoo kale Dalmar oo ka socday waaxda suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale isna waxaa goobta ku sugnaa Fu'aad Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga ee barnaamijka Anfacaya Aqoon. Waxaa xusub mudan in ay daawadayaashu iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka ay habeen dambe si toosa uga qaybgeli doonaan iyagoo soo wacaya nambarka gaaban ee 2323 ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkani taabagelinaysa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.
Halo.
Maalin wanaagsan weriye Bashiir, waad og tahay waxaan kuu soo wacay.
Dabcan.
Waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee aad nooga barateen bisha barakaysan ee Ramadaan ee Anfacaya Aqoon oo sanadkii saddexaad oo xiriira aad kala socotaan shaashadda Sahal Cable TV.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon waxaa taabagelintiisa qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoona ugu tala gashay in macaamiishooda ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Abaalmarinta ku guulaysiga barnaamijka Anfacaya Aqoon waxa ay tahay sidan soo socotaa.
Su-aasha koowaad, ku guulayso 12 GB oo internet ah.
Su-aasha labaad ee barnaamijka, ku guulayso $15 oo kaash ah.
Su-aasha saddexaad, ku guulayso $25 oo kaash ah.
Su-aasha afraad ee barnaamijka, ku guulayso $35 oo kaash ah.
Su-aasha shanaad ee ugu dambaysana ah, ku guulayso $50 oo kaash ah.
Haddaba si aa uga qayb qaadato barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac nambarka gaaban ee 2323 si bilaasha.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon habeen walba kala soco shaashadda telefishinka Sahal Cable TV saacaddu markay tahay
9:30.
9:30 fiidnimo.
Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd.
Dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.